Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida aad ka warqabtaan, dhibaato xoog leh oo runtii aanan filanayn ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Dhibaatooyinkaas oo ku dhintay taliyihii qaybta booliiska, Korneyl Maxamed Macow. Korneyl Maxamed Macow wuxuu ahay nin dhallinyaro ah, aabba ah, walaal ah, taliyo ah, mar dhow loo magacaabay inuu taliyo qayb noqdo, isagoo laga dallacsiiyey jagadii oo hore u hayo. Wuxuu ahay nin niyad u haaya inuu u shaqeeyo waddankiisa, wuxuuna geeriyooday isagoo hawshaas ku dhex jira. Haddiiba nafu aysan baaqi ahaaneyn, Maxamed Macow wuxuu ku dhintay, korneylka, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, meel bini aadan ku dhinto meeshii ugu fiicneed, isagoo hawshii oo sarkaalka u ahaa oo u dhaartay ku dhintay. Waxaa nasiib daraa, Maxamed Macow waxaa dilay ciidan dowladdu leedahay. Ciidankii dilay dhammaantood intii gacan ku dhiglayaasha ahaa oo tuhumadu ay ku jirtay waa la soo qabtay, waa xiran yihiin. Keliya waxaa dhiman cidda amartay iyo sababtay u amartay. Dowladda federaalka waxay noo xaqiijiyeen, xukuumadda iyo hoggaanka kaleba waxay noo xaqiijiyeen dhacdadaas dhacday inay ka xun yihiin, waxa meesha ka dhacayna aysan ka warqabin. Waxaana maanta madaxweynuhu magacaabay guddi heer qaran ah oo arrintaas xaqiiqadeeda hela. Haddaan nahay hoggaanka Hirshabeelle, arrintaas waa soo dhoweynaynaa. Annaguna dhankeenna waxaan magacaabi doonnaa guddi heer wasiira oo baaritaan madax bannaan iyo mid ay guddigaas la shaqaynayaan labadaba samayn doona. Waxaan ballan qaadaynaa Korneyl Maxamed Macow inuu cadaalad helo, reerkiisi cadaalad helo, bahda booliisku ay cadaalad hesho, reer Hirshabelle ay cadaalad helaan. Sidaas daraaddeed, dadka ehelkaa, qaraabada, asxaabta oo aada uga xumaaday geeridaas ku timid korneylka, ka bannaan baxay, ka mudaaharaaday, waxaan leenahay isdejiya. Heer qaran iyo heer dowlad goboleedba arrintaas meel fiican ayay taallaa. Biidni illaahi tacaalaana cadaaladda ayaa dadkaas meel marsii doonta. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Beledweyne iyo dadka Hirshabeelle, dadku cabashadooda inay muujiyaan xaq bay u leeyihiin. Dastuurkoodaa dhigaa, xuquuqda ay muwaadin ahaan u leeyihiin ayay ka mid tahay. Laakiin magaalada in la fowdeeyo oo baabuur muxuu ahay rag lacag bixiyaan oo dhagxaan lagu dejiyo oo magaalada mataqaanaa la carqadaleeyo, xuquuqdana kuma jirto, mana yeelayno. Laakiin hadda waxaa noo muhiimsan inaan cadaaladda helno, waana heli doonnaa insha Allahu tacaala. Arrimaha aan tuhmayno oo siyaasadaysan oo aan ka dhex arkayno mar raba inaan hadda wax ka idhaahdo. Labadaas guddi oo loo magacaabay ayaa ogaa doona ujeeddada laga leeyahay dilka taliyaha, carqaladaha la abaabulaayo iyo markii horeba meeshaan meesha laga soo abaabulay. Marka taas ka hor dhici maayo. Waxaan rabaa inaan dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Beledweyne, inaan idhaahdo isdejiya, cadaaladdaad heli doontiin, marxuumku cadaaladuu heli doonaa. Dadkii cadaaladdaas shaqadeeda geli lahaane, wixii federaalka ka socdana berriyay noo imaanayaan, wixii Hirshabeellaane waan magacawnay. Labadaas guddiyaa arrinta ka salgaari doona, ayagaana insha Allahu tacaala runta meesha ka jirta ogaa doona. Ummadda reer Hirshabeelle, ummadda reer Hiiraan, ummadda reer Beledweyne waxaan u rajaynayaa nabad, Xasilooni iyo wixii dhibaato ku ah oy wadajir isaga qabtaan biidni illaahi tacaalaa. Sida muxuu ahaay aan haddaba u sheegay, dadkii ayagoo gacanta kula jira arrintaas la soo qabtay waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, waa dad la yaqaan. Falku wuxuu ka dhacay maalin cad, meel fagaara ayuu ka dhacay, wax mugdiyo kuma aysan jirin. Dadkaas siday ayagu sheeganayaan, waxay sheegayaan in la soo amray oo madax ka sarraysa ay soo amartay. Keliya waxaa ka dhiman madaxdaas ay leeyihiin waana soo amartay in la ogaado oo la xaqiijiyo, iyo sababtay u soo amreen hadday run tahay in la ogaado. Waana insha Allahu tacaala ku rajo weynahay in xal la gaari doono. Meydka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadka dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Meydka waxaan rajaynaynaa in berri subaxdii la duugo haddii Ilaahay idmo. Arrimaha kaleeto oo cadaaladda la xiriirana guddigaasna waa sugaynaa. Annaguna hawshii meel fiican bayba noo maraysaa, sida hadda warbixinta ay igu siiyeen guddigii ka shaqaynayey, waana soo dhoweynay. Guddigaasna waa la qaybsan doonnaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle iyo reer Beledweyne iyo qoyskii marxuumku ka geeriyoodane. Sida ugu dhaqsaha badanna ayaan ula wadaagi doonaa wixii ka soo baxa baaritaankaas. Fariinta aan u diraayo waxa waaye, run ahaantii xaaladda hadda aan ku jirno ma doonayo inaan aada uga hadlo arrimaha siyaasadda, laakiin waxaan idiin sheegaa magaaladiinna, waddankiinna, gobolkiinna, maamul goboleedkiinna inaad nabad iyo wanaag lagu wada noolaado. Qofkii faldembiyeed geystane cadaaladdaa la horgeeni doonaa. Qof dembigiis dembi uma wareegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa tazira waasiratun wisra ukhraa." Qofkii dembi geystay cadaaladdaa la horkeenaa, qof kaloo dembigaas u wareegayane ma jiro. Intaas dadku ha ku kalsoonaadaano. Dadka raba inay siyaasad kula daartaan oo ay arrimahan siyaasadeeyaan, ama dadka markii horeba arrintan uga shaqeeyey inay siyaasadda ku carqalgeliyaan, way fashilmeen, wayna fashilmi doonaan. Cadaaladdaana shaqey doonta insha Allahu tacaala.